Assalaamu calaykum. Isbuuc gudihii maxaad ku baran kartaa? Hal isbuuc maxaad ku baran kartaa? Kaba soo qaad in aad fasax ku jirto. Baryahan caalamka waxaa ku soo badanaya dad tijaabooyin badan sameeyey in muddo kooban waxyaabo badan lagu baran karo, in xirfado muhiima muddo yar gudaheed lagu kasban karo. Waxaa jiro nin lagu magacaabo Josh Kaufman oo qoray kitaab oo ugu magacdaray 20-ka saac ee ugu horreeyo. Sideed wax walba ku baran kartaa 20 saac keliya? Waxaa laga yaabaa in aad isweydiinayso, sideen 20 saac ugu baran karaa wax muhiima? Wuxuu leeyahay qoraagu, 20 saac waa waqti kugu filan si aad ugu yaraan waxa aad baranayso uga fahanto aasaaska muhiimka ee hoose. Tusaale, luuqad haddaad baranayso, wuxuu leeyahay 20 saac oo aad xoogga saarto luuqaddaas, waxaad ka dhaxlaysaa in aad fahanto aasaaska hoose ee afkaas, in farqi weyn u dhaxaynayo kadib iyo ka hor 20-kaa saac. Wuxuu tusaale asaga uu sameeyey u soo qaatay. Wuxuu yidhi, waxaan wax ku qoraa looxa kombiyuutarka si caadiya oo aanan xirfad lahayn, sida aan inteena badan u isticmaalno. Laakiin waxaan isweydiiyey, ayuu leeyahay, bal ka waran haddaan 20 saac u qoondeeyo meel sare bal in aan ka gaaro garaacitaanka looxa kombiyuutarka, waa keyboardka ee aan maalin walba isticmaalo. Wuxuu leeyahay, kadib 20 saacadood natiijada aan gaaray, wuxuu yidhi, waa waxaanan ka sheekayn karin, in si deg dega uu garaaci karo, in daqiiqado gudaheed uu intaasoo kelmadood qori karo. Xirfaddaas ama mahaaradaas wuxuu kasbaday 20 saacadood keliya. Intaas waa arrinka la xiriira 20-ka saac. Aan u imaano in hal isbuuc wax badan lagu baran karo. Aan soo qaadanno afar shay oo aad isbuuc gudihii ku baran karto, afar mahaaro muhiima. Kow, barashada luuqad cusub, af cusub. Waxaa la leeyahay ama dad tijaabo sameeyey leeyihiin, isbuuc wuu kugu filan yahay si aad u barato aasaaska muhiimka ah ee af cusub. Halkan loolama jeedo in aad si weyn u barato afkaas, ee waa in aad ka barato luuqaddaas wax kugu filan oo aad dadka u dhashay kula hadli karto, ama ugu yara in aad yeelato saldhig fiican oo aad ka duuli karto si aad si fiican ugu sii barato afkaas aad baranayso. Laba wiil oo walaalo ah, Michael iyo Matthew, waxay caado u leeyihiin barashada afafka kala duwan. 10 luuqadood, 10 af ayay ku hadlaan. Waxay go'aansadeen in isbuuc ay afka Turkiga ku bartaan. Kadib isbuuc markuu u dhammaaday, waxay ahaayeen kuwo bartay aasaaska muhiimka ee afka Turkiga. Si weyn ayay u fahmeen afka Turkiga. Labo, akhrinta degdega. Haddaad sidaan wax u akhriso: Magacaygu waa Cumar. Waxaan sameeyaa muuqaallo aan tuyubka YouTube-ka soo geliyo. Haddaad saas wax u akhriso, waxaa kugu filan isbuuc in aad sidaan u akhriso: Magacaygu waa Cumar, waxaan sameeyaa muuqaallo aan YouTube-ka soo geliyo. Markii la leeyahay wax akhrinta degdega, waxaa loola jeedaa qof si degdega wax u akhrin karo, in daqiiqado kooban aad waxyaabo badan ku akhrin karto. Waa mahaaro ama skills u baahan keliya ku celcelin, sabar iyo tababar. Muddo yar ayaad ku baran kartaa in aad si degdega wax u akhriso. Waxayna kaa saacidaysaa inaad kutub badan akhriso, in aad waraaqaha iyo waxyaabahaad meelaha ku arkayso aad si degdega u akhriso. Waxaa laga yaabaa adoo gaari saaran in aad boor meel ku dheggan oo kale ay kugu qaadato inaad yacni kiciso, laakiin haddaad mahaaradan kasbato, si degdeg ilbiiqsi ayaad ku akhrinaysaa. Saddexaad, garaacidda looxa kombiyuutarka, keyboardka, waa xirfad waqti yar lagu baran karo, muhiimna zamankan aan noolnahay. Muddo isbuuca waa waqti kugu filan si aad u garaacdo alwaaxa si degdega. Zamankan nolosheenna waxay ku xiran tahay inta badan dhinaca kombiyuutarka. Helitaanka qof si degdega u garaaci karo looxa waa mid loo baahan yahay, la raadinayana zamankan. Waa mahaaro ama xirfad waqti badan uusan kaaga baxaynin, muhiimna in aad barato. Waxay leeyihiin garaacitaanka looxa kombiyuutarka waqti isbuuc gudihii ayaa lagu baran karaa.
Afaraad, hawsha guriga samaynteeda, alaabta hallowdo, qalabka guriga laga isticmaalo ee hallaabo. Meeqa jeer ayaad lacag ku bixisay shay yar oo kaa hallaabay? Fiilo meel ka soo baxday, kulaylisa hallowday, alwaax Luka jabay, rasiifar hallaabay. Markuu shay kaa hallaabo oo aad u yeerta farsamo yaqaan, kadibna uu dhowr daqiiqo gudaheed ku kala tuuro, lacagna kaa dhufsado, waxaad dareemi in aad tahay qof eber ah, in wax aad u sahlan lacag lagaaga qaatay. Waad iska naxi, yani heer waxaad gaaraysaa aad iska naxdo in wax yar aad samayn karin. Haddaba inaad samayn karto kursi kaa hallaabay, sariir kaa jabtay, weel kaa hallaabay, waa mahaaro u baahan ayaa la leeyahay. Keliya isbuuc waad ku baran kartaa. Jarmalka, dhulka makiinadaha iyo farsamada, waxaan maqlay, anima tegin, laakiin waxaan maqlay in dadka Jarmalka inta badan ama dadka ku nool ay ayaga farsamo yaqaan isu yihiin, in qof walba uu asaga hawshiisa qabsado, haddii koronto ka halowdo, haddii uu wax fuundiyeynayo, haddii uu wax samaynayo, in uu asaga samaysto. Inta aan diyaarinay mawduucan ayaan waxaan arkayay maqaal leh Jarmalka, yacni qofka fuundiga ee guryaha dhiso wuxuu ka lacag badan yahay yacni qof shahaado jaamacadeed wato ku nool Maraykanka. Waxay tusaale u soo qateen faylasuuf, sababtoo Jarmalka waxay inta badan qiimo siiyaan waxa lagu magacaaba farsamada gacmaha laga sameeyo, korontada iyo waxyaaba umuurahaas oo dhan la xiriiro. Mawduucan ayaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago. Intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.